Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo bishu 24 tahay, maalintuna Salaaso tahay, 2022, waxaa aanu ku soo dhoweynaynaa xarunta ciidanka dabdemiska qaranka komishanka xakamaynta AIDSka oo naga siin doona wacyigelin iyo tusaaleba. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu waanadana ku waano qaadanno, ku dhaqanno, dadka kalena u gudbinno. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Waxaa laga yaabaa dee ciidankan halkan heega ku wada yihiin ee san wada joogaan, waa dad wada walaalaa, wada saaxiibaa, wada meel wada jooga, wax kala cunaya. Waxaa laga yaabaa midkiinu cidiya iska guro, ciddi guriska wax iska guro, amba uu ciddi magaranaysaa baashan dee makimadan wax lagu xiirto kale rayslaan noqoto, amba dee baashan mishiin kale wada isticmaala noqoto, inaad kii mooganaha aan wari hayn waxaa lagu kala qaadaa oo ka daba isticmaalka kale. Waxyaabaha taxadiraadka loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaad yani qalabka wasakhoobay oo qof qaba aanaad ka daba isticmaali karin, ka taxadirtaan si adigu lafaaga uga badbaadiso, bulshadina kale uga badbaadino.
Waxaa lagu kala qaadaa afar qaybood oo aada u waaweyn. Afartaa qaybood oo kala ah galmada, ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, iyo qofkii hooyada xilligay breast feedingka sameynaysay, hooyadu naas nuujinayso, xilliga hooyadu laftirkeedu uurka leedahay ilmaheeda way gudbin kartaa, iyo xilligay umuleyso. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa sheefka iyo waxyaabahan iyo maqaska iyo cidiya gurta iyo sakiinta iyo waxyaabahaas oo dhan waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa lagu kala qaadi karaa iyadoo lagugu shubo dhiig aan caafimaadkiisa la hubin.
Sidaa uu taliyuu inoo sheegay, commissionkii xakamaynta HIV AIDS ayaanu nahay. Markaa ujeeddada aan idinku nimiyey waxa weye inaan xog idinka siina bal HIV-ga. Kolley ciidan badan baa markay boodhka arkeen yaro naxay oo HIV baa idiimi maanta is yidhi. Markaa inaad ka sastaan maaha, waa inaad horta bal HIV wuxuu yahay aada ogaataan. Markaa insha Allah afar qodob baan idinkala hadli doonaa maanta: HIV gu muxuu yahay, sidee loo kala qaadaa, iyo sidii looga hortegi karaa, iyo kaalinta ciidanku ay ka qaadan karaan HIV-ga. Markaa waxaa jira dad badan oo HIV ga u haysta inuu cadhaa la yahay HIV gu. Markaa maanta insha Allah waxaan idinka shaafiyi doonaa HIV gu intiinii aan ogeyn inaanu HIV gu cadhaa laanu ahayn, xaaraan oo keliyana laguma kala qaado. Waxaa idinku dhiirigelin inaad dhalinyar baad u badan tihiin, labada qof ee doonaya inay isguursadaan inay isbaadhaan, waayo dad badanoo waxaa dhacay si xalaala intay isku guursadeen mid ka mid uu xanuunkii qabay oo uu qariyey.
Xanuunka sanadii 1982-kii baad markii ugu horreysay adduunka lagu arkay qaybo ka mid ah. Ilaa imigana waa weli dhibaato adduunka ka taagan oo xalkeeda la doonayo oo maxaa yeelay lagu guda jiro. Xanuunada sida uu bini aadamku iskaga difaaco ama uga takhaluso waxaa ka mid ah in la sameeyo, maxay ahayde, tallaalo ama daawooyin rasmiya loo helo. Howlahaasoo dhan isaga daawooyinkii weli way jiraan, laakiin tallaaladiisi iyo waxaasi ayaa weli, maxay ahayde, cilmi baadhisay ku socdaan. Xanuunka HIV AIDSku marka uu qofka bini aadamkaa ku dhaco, siyaabaha uu jidhka bini aadamkaa u saameeyo iyo intaasaynu xoogaa iyadana yara dul istaagi doonaa. Xanuunka HIV AIDSku ee fayraska uu keeno HIV gu waxa uu weeraraa unugyada difaaca ee jidhka, oo ah unugyadii qofka u qaabilsanaa difaaca ee wax kasta oo dibadda kaga yimaada oo xanuun ku sababi kara la dagaalamaya. Xanuunkuna markaa caqabadda dhibaatada ugu weyn ee uu dadka gaadhsiinaya waxa weeye inuu difaacoodii jidhka daciifiyo. Marxalado dhowra buu maraayo kala duwan. Aakhirka wuxuu gaadhaa marxalad ah inuu xanuunku difaaca jidhka ee qofka uu dhammaantiiba gacanta ku dhigo, uu burburiyo. Jidhka bini aadamkuna aanu qofka uu xanuunkaasi uu ku dhacay aanu waxbaba iska difaaci karin, sida xanuunada caadiga ah ee infekshanada kale qofka ku dhaca. Qofka xanuunka HIV ku dhacay kama maxay ahaydey dawoobi karo, oo waxaa laga yaabaa inaanu kaba bogsanin, aakhirkana uu iyaga dartoodun u dhinto. Markaa ma dhanka qaldan, dhanka maxay ahaydey dhibaatada weyne xanuunku uu leeyahay un ma doonayno inaynu maxay ahaydey mar walba bulshada lagu wacyigeliyo, laakiin in laysku balance gareeyo, laysku miisaamo oo qaladka sida waxyaabaha qaldan ee bulshadu ay ka aaminsan tahay xanuunka iyagana in laga wacyigeliyo baa inaga ujeedadeedu ahayd, oo xanuunkii sida bulshadu inta badan ay aadka maxay ahaydey uga sii naxsan yihiin iyo dhibaato warwarka aadka ay ka qabaan aanu siina ahayn, isla markaana lagu baraarugsanaa, laakiin caqabadiisii kale. Haddana qodobka kale muhiimkiina waxa uu ahaa, waxaa jirta xaalad la yidhaahdo premarital, maxay ahaydey, screening, oo laba qof oo kasta oo isguursanaya xanuuno dhowr oo iska baadhaan baa jirta loogu talagalay in iska baadhaan. Inkastoonay dadkeenu ku baraarugsanayn, laakiin haddana idinka kuwa iyo bulshada kaleba waxaan ku wacyigelinaynaa.
Inay intaa iska baadhaan, waayo hortag waxay u noqonaysaa, maxay hayday, inay iyaga iyo carruurtay dhali doonaan intuba badbaadaan. Mana aha xanuunku sidii horeba loo soo sheegay wax lagu xidi karo un bulsho gaara ama maxay hayday fal gaara oo la sameeyo. Qofka waxuu ku gaari karaa siyaabo kale oo kala duwan oo fara badan. Gebagabadiina waxay tahay markaa inaad wacyigelinta idinkuna wixii aad ka heshaan dhammaanteedna aynu qaadano.